Labada ugaas, Ugaas Mustafa iyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo ah ugaaska beesha Samaroon, iyo Ugaas Mustafa Maxamed oo isku jawaabeen, waana beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon kala dhasheen. Nin walba hanjabaadoo soo diray labada ugaas. Marka maxaa laga dheehan karaa inay dagaal u dhexeeya Samaroon iyo Ciise inuu qarxayay muujinayaan? Haddaad Ciise oo carwa kaasa ku qabta, Samaroon waxay dhaheen car Ciise ku qabta, Ciisena waxay dhahen cidnaga hor joogsan karta male, waa inoo dagaal. Marka Seylac in laysku dagaalo ma laga yaaba, maadaama hadda jawigeeda degan yahay, ciidamana ay kusoo qulqulayaan, dagaal Samaroon iyo Ciise udhexeyn halka ka qarx ma laga yaaba, labada ugaasna ay isku jawaabeen?
Horta Gooniyow, arrintaasi khatarteeda ay leedahay. Arrintaasi khatarteeda ayay leedahay. Dadkuna waxayna ogeyn baa jirtoon anagu ognahay. Labada ugaas midna dee fadhigiisuba waa magaalada Dirdhaba iyo Shinil iyo gobolka City, oo waa ugaaska beelweynta Ciise. Ugaaska beelweynta Samaroonna 5 sano ugu yaraan buu wuxuu fadhiyeyba magaalada Addis Ababa.
Guriga ugaaskana maroo ku noolaala.
Ya.
Ugaaska Ciisena maroo la noolaa.
Haba la noolaado, saaxiib bay ahaayeen, way is yaqaanaan, waa isku dad wey, way isguursadeen oo nimankan waa isku way maarata.
Waa isdhex galaan.
Waa isdhex galaan. Soo waxaad gartay maa?
Aad iyo aad.
Marka arrintaa laga yimaado, muddo dheer buu ugaaska Samaroon uu Addis Ababa uu joogay. Joogitaanka Addis Ababa iyo ninkan uu fadhigiisu yahay labaduba Etoobiya kama madhna. Labaduba Etoobiya kama madhna. Labadubana way og yihiin. Waa laba ninoo ayagu dee midna ugaas yahay, midna maxaa, labaduba waa laba ugaas, iyagu ugaasyo ah. Haddana way garanayaan shirqoolada iyo munaafaqada Etoobiya ay ka doonayso, shirqoolada iyo munaafaqada Etoobiya doonayso, gaar ahaan qoomiyadda Oromada ay doonayaan. Labaduba waa loola yimid. Xogta dhabta ah, labaduba waa loola yimid. Ugaaska beesha Samaroonna waa loola yimid, ugaaska beelweynta Ciisena waa loola yimid. Labaduba xogtaan ka hayna weeye dhanka dowlad deegaanka Soomaalida aan ka helay. Ugaaska beesha Samaroon aan ku horeeya, waxaa loo sheegay Samaroonta degan dowlad deegaanka Soomaalida inay ku dulman yihiin. Yaa dhahaya?
Etoobiya.
Oromaa dhahaysa. Etoobiya kale ma jirtee, Oromaa dhahaysa. Ko oo yaa caburinaya? Waxaa caburinaya beelweynta Ogaadeen baa caburinayaan, waxba u ogolayn. War ma garatay? Waa habka Oromadu Soomaalida ay u kala furfuraysa wey. Sidaa daraaddeed idinkuna baahi baad leedihiin, annaguna baahi baan leedahay. Ogaasow, waxaan kaa doonaynaa adiga iyo siyaasiyiin fara badan oo nala shaqaynayaa jire, oo ama Somalilander ha noqoto ama beesha Samaroon ha noqoto ama Ciise ha noqotee, inaad idinku noo ogolaataan inaanu kilal idin siino. Kilal baanu idin siinaynaa oo Samaroonta degan dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa kale Awdal degan baanu isku xidhaynaa. Kilal baad noqon doontaanoo miisaaniyad baanu idiin samaynaynaa oo Etoobiya weyn baad ka mid noqonaysaan baa laleeyahay. Ko beeshan Ciise iyo ugaaska Ciisena tabta tab la eg baa loo sheegay. Oo maxaa iyagana lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi buuraha ka sokeeya udhexeeya gobolka Faafan iyo magaalada Dirdhaba, buurahaasaanu raacaynaa, halkaasaanu ka gelaynaa. Maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaanu ka gelaynaa Zaylac iyo Lughayo iyo deegaanada ka gelaynaa. Samaroonta iyo intan Somalilandna lama hadli karto, Jabuutina lama hadli karto. Ciisow, idinku waxa weeyaan dhulkiina halkaa kaga fooraraynaa, Ciisena waan qaramaynaynaa, Canfartii idan dhibtayna waxa weeye waan ka qabanayna, dhulka waa idin soo celinaynaa. Huhaaba ayagana lagu akhriyay.
Waa la kala dilaya.
Ugaaska Mustafana tabtaasaa loo sheegay. Horta Oroma afguduud, aniga waxaan leeyahay labada ugaas horta way dareensan yihiin, oo ma dhahayo dhul Soomaaliyeed bay intay bixiyaan ayay maanta Oromo ku wareejin. Horta ismali, waayo Etoobiya dhaqan maanta ma jirto. Etoobiya nimankii la odhan jiray Abasinia waa kuwan dagaalka ku jira wey. Waxay haysataa maanta waxa weeyaan waa Hareeri iyo Uraago, waa dad aan Etoobiya la tirininba, iyo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo sayntu geela meeshu kaga yaalla oon Etoobiya waxbaba ka ahayn bada. Etoobiya waxba kama ah, waxba kama ah. Wixii loo yeedhiyo unba loo yeedhiyaa. Cali Dhuuxu gebigiisiba muxuu iga maqan yahe, walba dumarkan walba sidii loo dhigayo aan waxaa diidinay, dumarka ayaan diidin buuri. Marka yacnihii kolba qaabkii loo dhigayo loogu yeedho ayaan diidin. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu kama duwana islaan dumaal ah, kama duwana islaan dumaal ah oo maxaan ku dhahay ninkii intuu ka dhintay kama duwana. Marka qoladaas waa qola dhimatay, wax macno ay leeyihiin ma jirto. Nin Mustafa la yidhahdana wuu isa sii raaciyeyba. Cabdi Yiro hadda ka hor dilay yo Mustafana yuu isa sii raaciyey. Marka say doontaba ha noqoto, labada ugaas Oromadu labadu way kala hadleen damaceeda, damaca way kala hadleen. Aniga marka waxaan leeyahay inay isu jawaabaan waxaa keenaya isku dirka Oromada ee ay maanta wado ayaa keenaya.
Oo kala dilaysa.
Oo kala dilaysa. Marka aniga mar walba waxaan ku boorinayaa dowladda federaalka Soomaaliyana fariin baan u diray, labadan beeloodna fariin baan u diray. Dhalinyarada gobolka Awdal ku dhaqanaysa Samaroon maa shalay arrin fiican bay soo jeediyeen oy ku dhawaaqahayeen.
Waxay dhaheen annaga iyo walaalaha annaga Ciise wax barnaamij oo noo dhexeeyo, wax dagaal oo noo dhexeeya ma jirto. Horta qorshaha dhalinyarada beelweynta, maxaan ku dhahaa, Ciise iyo kuwa Samaroonba inay qaataan qorshaha ah war annagu wax colaada oo noo dhexaysa nimankan waa walaalahanage, isku deegaanna waa nahay, wax colaadoo noo dhaxaysada ay shalay lahaayeen inay ku adkaystaan. Waana runoo colaad uma dhexaysa, waxaan wax la abuurahayo wey. Arrintaa marka laga yimaado, war haddii aad Somaliland aad diideen ood idinku leedihiin waa Isaaqland ood barnaamijkaa diideen, noqda niman dowlad gaara intay yeeshaan, maamul goboleed gaara intay yeeshaan, dowladda federaalka Soomaaliya intay hoos tagaan, calankoodii Awdal State iyo intay qaataan ku midooba oo qaybsada, maxaan ku dhahayay, labadaa gobol maamulkoodii qaybsada oo baarlamaankii wixii dhista, noqda dowladda federaalka hoos taga. Laakiin waa nasiib darro weyn wey, waa nasiib darro weyn. Maxaa nasiib darro ah? Somaliland baan diidnay, Soomaaliyana waan diidnay oo ma hoos tegayno. Xaggeed u socotaan marka?
Lama garanayo.
Waxaad u socotaan marka Oromaad u socotaan maya marka?
Etoobiya.
Fiiri, nin baa waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolan maxaa la fiiriyaa?
Kabihiisa.
Kabihiisaa la fiiriyaa. Boorame nimanka idinku dhibay ee xabadda canjeerada ah subaxii kibista aad ka liqilaadihiin ayaad u socotaan miyaa marka?
Waa wareer waay.
Waa wareer wey. Marka aniga waxaan leeyahay la idinma tilmaamayo labadiinaa dadow, labadiinaa qoysow, labadiinaa qoysow, la idinma tilmaamayo.
Shirqoolada
War dhafoor buu ku yaalaaye haddii Oromo Etoobiya waxa la dhahaa maanta ma jirta ay dhafoor hayso, iyadaa isku quudin lahayd. Dhafoor hadday hayso iyadaa meel isaga soo saari lahayd. Marka gumaysi intii ugaasye lala soo hadlay, gumaysi ha raadsanina ee haddaad wax noqonaysaan Awdal State noqda, Soomaaliyana hoos taga, Itoobiyana waxba idinkama soo jiraan. Waa qorshaha saxda ah wey.
Okay, Fargud, waa mahadsan tahay. Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodii hal iyo labo, duqeynta ay Faana ka geysanayso duleedka Addis Ababa iyo cabsida weyn oo soo wajahda, hal iyo labo.
Hal iyo labo haddaan ku daro, nimanka Itoobiyaanka dhoolatusba waxay ka sameeyeen gooniyow xadka u dhexeeya Etoobiya iyaga. Dhoolatuskii ay sameeyeen ee Itoobiyaanku sameeyeen, Eritrea waxay dhaheen mar dambe haddaad xagganaga kusoo xadgudubtaan, ballan waxaan ku qaaday inaan Adsaba ka shaahayn. Caalamkana fariin bay u direen. Oromadii, Oromada fariin loo diray digninkama dambaysahay. Marka Oromadu meelay fadhidana ma taqaano, meelay dagaal ku qaadana ma garanayso. Waayo dagaal hadday qaado waa u daran, naaru meel qabow ma lahaan maqli jiray. Hadday dagaal ku qaadan Eritrea, 40 cisho Addis Ababa yaa lagaga shaahayn.
Aad iyo aad.
Haddii ay joogaanna waxayna iska karaynin Faane iyo waxay ka baxsan layihiin iyo TPLF bay ka baxsan layihiin. Marka horta xaaladdu waa ku jiq. Shalay mooyo daraad Abiye wuxuu isugu yeedhay ciidanka, war meelaan joognana ma hayno, meelaan dagaal ku qaadnana ma hayno, maxaad haysaan buu ku yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaa laysku afgartay in dagaal lagu qaado TPLF.
Waddo kale isa jir.
Waddo kale ma jirtaa le, TPLF baanu dagaal ku qaadaynaa. Waxa weeyaan annaga iyo TPLF ama waddanka way qabsano waana laga adkaan baa layidhi. Waxaan sii dhowranaa ma jirtee, ama waanu ka adkaan baa layidhi. Ee laakiin Abiyow ciidanka fasax ma maqli jirtay?
Muuse ciidanka fasax waay.
Muuse ciidanka fasax ma maqli jirtay? Abiyow ciidanka fasax bay dheheen. Ciidanka Fasax.
Fasax.
2 milyan oo ciidanan way haystaan. Hubna maanta Oromada uma yara, hubna Uma yara.
Uma yara.
Marka xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa weerar joogto haddaan idinka dabageeyo. Maalin walba Oromadu Tuli Guuleed iyo deegaanadii hoostago idil way qabsatay. Beesha Geri dhul ay degta male hadda. Beesha Geri, beesha Geri meel ay degi male, lianna tuulo kasta iyo qabalee kasta ama waxaa laleeyahay Oromo kusoo biira ama guuraa laleeyahay.
Waa la dul taagan yahay.
Dowlad deegaankiina uma baxahayaan. Hal bahalkii ana ma geeyaan, hal barastimoola ma geeyaan, ruux dhaawaca ma qaadaan, maxaan ku dhahay, xabada uma geeyaan. 10 odayaashu waxay ii sheegeen 10 jeer inay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida kala hadleen, war arrintan suuragal ma ahee Mustafow, nimankan Oromada oo dowlad dabada ku haya yaanu iska dhicinaynaa. Mustafa u jawaabi waa.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsantahay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lama kulmi doono. Fi amaan illah.